Cali Maxamed Waran Cadde oo ah wasiirka hore arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa kadib safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Somaliland hadda ay marayso, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi dhowaan gobolada bariga ku marayey iyo siday arrintaasi u arkaan beesha caalamku. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu soo nabad celiyey, muxuu ahaaye, nagu soo nabad celiyey dalkaygii isagoo nabada. Sidaa oday Maxamed Faarax Caynaashe uu sheegay, muddaan maqnaa runtii. Haddana dunidu waa iska xaafad bay noqoto, intaa waa la wada socday. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa odayaasha iyo dhalinyarada halkan ugu soo dhoweeyey ee salaada hore, wakhtiga hore, hurdada dhaxanta ka soo kacay. Waxaan kale oo runtii aan jeclahay inaan, muxuu ahay, halkan uga mahadnaqo ummadda dhammaan, guud ahaanba reer Somaliland, oo runtii muddooyinkan dambe tadawur fara badan ay, muxuu ahaayey, dhinaca caalamka marka la eego uu ka muuqdo. Ugu horreynna waxaan jeclahay halkan uga soo jeediyo hambaliyo mahadnaq madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo runtii socdaalkiisii uu ku tegey gobollada bariga, marka dibadaha laga jooga iyo international community-ga siday u arkeen, uu ahaa, muxuu ahaayey, socdaal aad iyo aad u qiimo badan oo, muxuu ahaayey, dadka iyo bulshada reer Somaliland ee gobollada fogfog ku dhaqan sidii, muxuu ahaayey, laysu arki lahaa ee laysu beer xadan lahaa. Arrintaasoo runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynay, dibadahana aad looga soo dhoweeyey, bulshada reer Somalilandna meel kastoy joogaan ay ka soo dhoweeyeen, cadowgeenuna ka naxay. Ta labaad, kolleyba de waxyaaba badan baanu la soconnaa, howlo badan oo iska jirana way jireen dhinacyada axsaabta ah. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay, waxay maraysaa waqti ay u baahan tahay isku duubnaan iyo wadajir in ummadda reer Somaliland ay kaga baxdo duruufaha maanta jira iyo waxa ku xeeran. Runtii dalkanu wuxuu u socdaa ictiraaf iyo in caalamka uu ka mid noqdo, waanay dhowdahay sida iminka ka muuqda ifaalaha dunida in, muxuu ahaayey, Somaliland halkii ay u socotay muddada dheer ay gaari doonto.
Gebagabadiina Cali Maxamed Waran Cadde waxuu fariin u diray shacabka Somaliland, isagoona ku booriyey inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonnida si ay uga midho dhaliyaan yididiiladooda.
Sidaa awgeed waxaan jecalka inaan uga baaqo ummadda reer Somaliland inay isku duubnaan iyo wadajir muujiyaan si ay uga hortagaan dibidaabyooyinka ku hareeraysan, una xaqiijiyaan himilada ay muddada dheer u soo halgamayeen.
Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.